Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahayo. Rooble waa fiican yahay, laakiin wax khayaar loogu mahmaha ma leh, manaba fiicna inaan sheego. Laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi, ciyoobay oo ilmo dhali diiday. Hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabarti waxay tiri, nin yahow, ninkaan layga furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo waxay tiri, ninkaan xoogga weyn lehoo cajirada weyn le, gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto. Rooble manoo hagar la'aan naqdo ou yidhaaho istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay hadduu yidhaaho, diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhallinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa annaka kuwaynaan la dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qorlow sidaan arka noogu galay, aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi oda waayeela waaye. Aniga waa iga sii wen yahay, iima dhowaa, runtaan sheegaa. Marka walahaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horow haayahaan idhi. Qaarna waxay ku le'deen hey mataqaanaa Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan ay ku le'deen. Qaarna waxaa lagu celihayay halkaasaa lagu celihayay mehe hadda ka yimideen. Kabacdiyaa la rooraa shimbir, mukulaal, yaanyuur aa iyo ciidamadii loola kala baxay ay u qabaan inay ku aadaan nimankaan hayehe mataqaanaa 15 jir qoroga ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigoodista u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maahayn aanan cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka aa Shiinaha hanjabaad ku dilay 80 iyo sanuuday ahayd, 1980 sanuudi. Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhacyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii 85aadoo heegan gelshay. Ruushow yidhi, Ruusho waxaad hayso soo day, Farmaajo waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid, xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayr kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa adiga qofku ugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haya mataqaanaa ra'iisul wasaare warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajona saxiixoo uga heestaa saanan yeelaa, hebelaa iyo xagga ka baxaan soo celshay, hebelaan saan idhi, ayaa doorashada waxeed yaa lii dhiib. Dukursoona ha qoro, ha kuu dhiibo. Xilka waxaa lagu wareejiye guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo. Haddii sharcigu sharci isboodbootina waaye, sharciga doorashada waa wadi kartaa, ciidanka ammaankiisna waa hay kartaa, laakiin waxaa ka horeeyo warqadoo qorow yidhaaho guriga waa ka baxaa. Waxaan la mid ahaa nimankaas. Qofta ku celihayso gurigana waa qof dulmileeya. Haddii beesha caalamka vacuum looma baahno, kiika looma baahno, vacuum waa lagu jiraa. Hadda waxaa ciidamada isu keenay oo qoorta isu gelshay waa vacuumka lagu jiro. Qof amarka qaadahe ma leh, amarkiisana qof ma rabto. Waxuu sheegana beenuu noo sheegaa, beenuu sheegaa.
Baarlamaan beenahow wuxuu yidhi waa ii kordhiyey, haddana baarlamaan beenahow yidhi waa ka noqoyey. Aniguna waxaan yeela ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo ciidamada doorashada amniga. Haa, ciidamo amniga waryaa kuwa kale yaa gacantaada gelishay? Ma kuwa kale adugu leedahay? Yaa ma aha waxaas. Gaal anugu hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inaan qof ka yeelno, qof ka yeeli mayno. Maya, sacab waa looma baahna. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Marka arrintu saas waaye. Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicna. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicna. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahay. Rooble waa fiican yahay, laakiin wax khayaar loogu mahmaah ma leh, manaba fiicna inaan sheego. Laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi, ciyoobay oo ilmo dhali diiday. Hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabarti waxay tiri, nin yahow, ninkaan layga furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo waxay tiri, ninkaan xoogga weyn lehoo cajirada weyn le gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto. Rooble manoo hagar la'aan naqdo ou yidhaaho istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay hadduu yidhaaho, diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhallinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa annaka kuwaynaana dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qorlow sidaan arka noogu galay, aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi oda waayeela waaye. Aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa. Marka walaxaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horow haayahaan idhi. Qaarna waxay ku le'deen hey mataqaanaa Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan ay ku le'deen. Qaarna waxaa lagu celihayay halkaasaa lagu celihayay mehe hadda ka yimideen. Kabacdiyaa la rooraa shimbir, mukulaal, yaanyuur aa iyo ciidamadii loola kala baxay ay u qabaan inay ku aadaan nimankaan hayehe mataqaanaa 15 jir qoroga ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigoodistay u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maahayn aanan cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka aa Shiinaha hanjabaad ku dilay 80 iyo sanuuday ahayd, 1980 sanuudi. Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhacyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii 85aadoo heegan gelshay. Ruusha yidhi, Ruusha waxaad hayso soo day, Farmaajo waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayre kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa adiga qofku ugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haye mataqaanaa ra'iisul wasaare warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajona saxiixoo uga heestaa saanan yeelaa, hebelaa iyo xagga ka baxan soo celshay, hebelaan saan idhi, ayaa doorashada waxeed yaa lay dhiib. Dikursoona ha qoro, ha kuu dhiibo. Xilka waxaa lagu wareejiye guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo haddii sharcigu Sharci isboodbootina waaye. Sharciga doorashada waa wadi kartaa, ciidanka ammaankiisna waa hay kartaa, laakiin waxaa ka horeeyo warqadou qorow yidhaaho guriga waa ka baxaa. Waxaan la mid ahaa nimankaas. Qofta ku celihaysa gurigana waa qof dulmileeya. Haddii beesha caalamka vacuum looma baahno, kiika looma baahno, vacuum waa lagu jiraa. Hadda waxaa ciidamada isu keenay oo qoorta isu gelshay waa vacuumka lagu jiro. Qof amarka qaadahe ma leh, amarkiisana qof ma rabto. Waxuu sheegana beenuu noo sheegaa, beenuu sheegaa. Baarlamaan beenaho wuxuu yidhi waa ii kordhiyey, haddana baarlamaan beenaho yidhi waa ka noqoyey. Aniguna waxaan yeela ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo ciidamada doorashada amniga. Haa, ciidamo amniga waryaa kuwa kale yaa gacantaada gelshay? Ma kuwa kale adugu leedahay? Yaa ma aha waxaas. Gaal anuku hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inaan qof ka yeelno, qof ka yeeli mayno. Maya, sacab waa looma baahna. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Marka arrintu saas waaye.